Reer Somaliland, reer Salaxley, maanta annagu idiinma wadno madaxweyne inta shantii sannadood la doortay aan wax faa'iide ah oo aan khasaaro ahayn inoo keenin. Malihin ha loogu celiyo cod. Maanaan idiin keenin madaxweyne la soo tijaabiyey oo aynu faa'iidalaan ka joogno. Idinmaanaan keenin madaxweyne 2 sannadood ku darsaday oo dalkii haddana bargo'ay. Idinmaanaan keenin madaxweyne Saylici iyo orod magaalooyinka ka ciyaara, iyadoo ay xidhan yihiin 400 oo maxbuus oo reer Somaliland ah oo ay jananadii ku jiraan. Kaana idinmaanaan keenin nin Saylici ka hor dhaanteeya carruurtii iyo eheladii ay dadkooda la xidhay ama ay dhinteen. Waxaanu idiin keennay murashax, insha Allahu, nadiifa oo aynu tijaabin doono. Mid kalena waan idiin sheegaya, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dabeecaddiisa iyo akhlaaqdiisa laysu sheegi maayo iyo dulqaadkiisa, laakiin waxaanu idiin ballan qaadaynaa, insha Allahu, markuu guulaysto, Ilaahay kama dhiga inuu xumaadee, anaanan idiin soo celino aanaan soo barbaryaacin isagoo waxba ummadda u qaban, laakiin waxa uu ku iman doonaa waxqabadka uu dalka u qabto iyo horumarka ayaa dooran doona, oo dooran maayaan ama qabiil ama dad taageersan. Halkan waxaynu u joognaa waxa weeyaan dardargelinta iyo, insha Allahu, inaynu u codayno murashaxeenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu iman doonaa markuu fulo doorashadiisa labaad oo kursiga dib u saari doonta waxqabadkiisa. Maanta sida Muuse Biixi iyo ragga barbaryaacaya ee indha adeyg awgii isagoo 7 sano kursiga ku fadhiyey haddana maanta dantooda u barbaryaacaya ee leh dib ha loo doorto, dabeecaddaasoo kale annagu kuma dhaqamino, kumana keenayno. Waxaynu ognahay iskuulkii boardingka ahaa ee Sallaxley inuu xidhan yahay. Waxaynu ognahay maanta Sallaxley markuu madaxweynuhu yimid meesha uu ka furay waxay noqotay hudheel yar oo qolo private ay dhisatay, Ilaahay ha khayr ha siiye, Star. Halkaas buu yimi, laakiin wax kale oo macno leh oo uu ka furay iyo maalintii uu halkaa idinku yimid 7 sano ka hor ayaa ugu dambaysay Balligubadliya Salaxleyda. Insha Allahu, Cabdiraxmaan noqon maayo caynkaa, wuxuu noqon doonaa mid idinka warhaya, ama imaatin ha noqoto ama horumar ha noqoto. Waxaynu isku ognahay codka oo aynu murashax Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi siino. Dhammaan asxaabta iyo siyaasiyiinta iyo wasiirada xisbiga ka midka iyo salaadiintaba oon u salaamaya, suldaanka guud ee beelaha Somaliland ama beelaha Isaaq.